Dadka oo xilligaas joogay hawada waxaan u marsiin lahaa ama qofkii nolol ku og, qofkii geeri ku og, walaalahayga Soomaaliyeed oo muslimiinta meel ay joogaanba inay ila baafiyaan oo ila baadi goobaan nolol iyo geeri qofkii og.
Baadidu way kala xanuun badan tahay. Gabadhan ayadoo yaraantiiba la waayey ayaa la helay xog muhiima oo ku aadan ninkii gabadha waday ee meesha ka qaaday iyadoo 5 jir ay luntay. Waa la yaqaan ninka, laakiin waxaa la rabaa baafinta in lagu gaarsiiyo, la yidhahdo: "War hooy, gabadha xilligaa qaada ehelkeedii baa nahay, nala soo hadal." Balse muuqaalku ma gaaraya inaa share garaysa mooye, ma gaarayo inaa share garaysa muhiima. U share gareeya marka muuqaalka. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Aadaan idin jecelahay, idinkuna waxaad tihiin kuwa mar walbana garab taagan. Waxaan aad u leeyahay maalin horeta gabar Soomaaliyeed ah waxay tiri, waxaan isku aragnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Dabka. Markaas waxay tiri: "Alla aadaa u istaashaa in maaragtay dadka waxaan dhahaa subscribe u dhaha, dadka waxaan dhahaa u share gareeya sanway." Telefonkeeda ii dhiibtay, ayadaba subscribe uma aha YouTube-keena. Marka way dadaaleysaa emotionally waaye, laakiin iyadu ma sameynin. Waxaa laga yaabaa adiga inaad jeceshahay oo aad tirahdo qofkan wanaag uu qabtaa, ha loo subscribe gareeyo, laakiin aad subscribe kuleen. Bal maanta adiga subscribe dhe, bal fiirim ku yahay. Gabadhan ayaan rabaa inaan caawiyo, balse marka hore haddaad igu cusub tahay igu soo biir. Barnaamijku waa barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waa waxaa tahay la jiraha la joogaha dadka wallahadaa caawiyo. Ani muuqaalkan dubaa mooye, shargarantiyaas kale. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Magacaygu waa Shukri Hire Maxamed.
Shukri?
Hire.
Shukri Hire Maxamed.
Maxamed, haa.
Haye, magac fiican aad leedahay.
Waa ka.
Shukri, intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday xaafadda Hodan, degmada Hodan, haa, gobolka Banaadir.
Degmada Hodan, gobolka Banaadir. Laakiin markaaga hore reer Hodan ma ahayn?
Yaa?
Markaaga hore reer Hodan ma ahayd?
Rool.
Hodan maa degnaa jirta weligaa?
Haa.
Waa yahay. Soo dhawow, yaa kaa maqan oo baafinaysay?
Waxaan baafinahayaa walaashay abtigay dhalay oo la yiraahdo Nibco.
Walaasha abtigaa dhalay Nimco maxaa loogu daraa?
Nibco Xirsi Maxamed baa la yiraahdaa.
Nimco Xirsi Maxamed waa meeqa sano jir maanta?
Maanta hadday nooshahay waa 34 sano jir.
34 sano jirtaa.
Haa.
Walaashaha meeqa sanay maqan tahay?
Walaashay waxay maqan tahay 29 sano.
29 sano.
Haa.
Waa yahay, waa sheeko cajiib ah. Hooyadeed ma taqaan magaceeda?
Hooyadeed waan aqaan, haa.
Haye.
Waxaa la yiraahdaa Xalwo Maxamed Bare.
Xalwo Maxamed Bare.
Haa.
See loo waayay?
Walaashay waxaa loo waayay reerku reer baadiyo ahaa, dowlad deegaanka Wardheer. Reer guuray oo baadiye. Markuu degay bay ka luntuusan meesha aqoon.
Waa tahay.
5 jir bayna ahayd.
Sax.
Haddee xilligii un kolley xilli baadiye oo carradu burbursanta oo carradu liidatay ahayd. Maqaalo waxaa nagu ah gabadhii nin baa helay, magaalada Wardheer buu geeyey. Meel dambuu geeyey iyo ciduu u geeyey iyo su'aal ninkii unbaa gabadhaan wado ku lahaa, gabadhaan yaa yaqaan.
Haye.
Yaa noogu wardambaysa.
Waa gartay.
Saas weeye gabadha xogteeda.
Intaasaa kugu dambeysay.
Haa.
Waa yahay, aabaheed ma nool yahay?
Maya, abtigay waa dhintay, Allah u naxariisto.
Haye.
Waa ka.
Hooyadeedna?
Hooyadeed waa noosha.
Marka gabadha la weynayay, hooyo iyo abti misla joogeen?
Haa, hooyo iyo abti iyo familka oo dhan waa isla joogaan, waa isla wada deganayeen, isku reer bay ahaayeen.
Iyada unbaa ambatay.
Ayadoo ba ambatay oo luntay.
Waan gartay.
Waa ka.
Waa yahay. Muddada intaas la eg waa muddo aada u dheer.
Si fiican.
Qof maqanna kulley waa la baadigoobayaa.
Waa saas.
Dadku maxay dhaheen xilliga la raadinayo?
Maya, xilligii la raadinayo wax ka badan nin baa helay magaalada Wardheer oo magaaladuu geeyey, wax xog ah oo ka dambaysa ma anaa helin. Abtigayna intaas isagoo raadinaya waqtiga u yimid.
Baadideed way xanuun badan tahay.
Haa.
Wardheerta qudheeda ma la tagay?
Wardheerta waa la taga, haa.
Haye, ninkii ma la hela markaa?
Maya, haddiiba ninkii la helo miyaaba la weyn lahaaba.
Haa.
Ninkii baan la helin. Marka dee wadankuna wadan iska burbursan oo iska baadiyo oo liito ahaa, waqtigan waqti horena waa ahayd.
Xilliga ay lumaysay wax calaamado oo lagu yaqiinay ama wax lagu tilmaami kara ma jirtay?
Maya, anigu kolley markaas haddee qof yarna waan ahaa, wax calaamad oo hadda aan ku yiraahdo calaamadii gabadhaas saasay lahayd ma hayo.
May waqtiga xataa xilligaas roobaa da'ayay, xilligaas barwaaqay ahayd, xilli qaxay ahayd, waqti uun maxaa deegaanka maxaa ka jira xilligaa gabadha ay lumaysay?
Deegaanka waxaa ka jiray xilligaa roob baa loo guuray ayada ah. Reer baadiyo sidii jiilaal u joogay doog u guuray ee ahayd.
Haa.
Meeshii koowaad oo doogga laga degay maalinkii la degay laftiisa ina lunta.
Mhm.
Waa ka.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Walaashaada xilliga ay lumayso waa yareed.
Waa yareyd, haa.
Mm. Qabiilkeeda ma aqoonsan kartay? Maya.
Way aqoonsan kadho, 5 jir bay ahayd. Sidii loo kala firfircoon yahana loo kala aqoon badan yahay oo maaragtay loo kala aqoonsan og.
Mm, mhm. Yay ka ahayd Soomaali?
Walaashay waxay ahayd Daarood, Majeerteen, ree Biciidyahan, ree Xildiid, ree Jiisow.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Ha, waa yahay. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliga gabadhu ay dhumaysa dadka halkaa joogay, haddii suuragal ay tahay ninka warkiisa inuu run yahay, bal la hadal, maxaa hawadu marsiin lahayd oo farayna?
Saa. Dadka oo xilligaas joogay hawada waxaan u marsiin lahaa, ama qofkii nolol ku og, qofkii geeri ku og, walaalahayga Soomaaliyeed oo muslimiinta meel ay joogaanba inay ila baafiyaan oo ila baadigoobaan nolol iyo geeri qofkii og oo ila soo xiriiro.
Mm. Mhm.
Saasaan hawada u marsiin lahaa.
Hooyadeed ma u sheegtay in gabadha aad baafinayso?
Haa, hooyadeed haddaba dowlad deegaankay joogtaa, way ogtahay inaan baafina.
Haye. Mhm.
Haddii un xog la helana waa la helayaa hooyadeed.
Mm. Waa la gaarsiinaa maama iyadana.
Haa,
Marka waa qof weyn oo gabadhi raadinayso iyada qudheed.
waa qof weyn oo gabadhii raadinayso inay baafinta markay aragtay inay timaaday damacday, annaga anaa iri iska joog, anaa carradii joogo oo baafinaye.
Ah, waa sax. Waa sax. Inkastoo dadka gobollada jooga taleefon aan uga qabanno, haddana way qurux badan tahay halkaa in la yimaado.
Saah,
Ummadda Soomaaliyeed ee dareemi karta culeyska maqnaanta inanta, haddana qof weyn ah, maxaa hawada marsiin lahayd, u sheegi lahayd, ka codsan lahayd?
saah, waa saas. Waxaan ka codsan lahaa inay ila baafiyaan, ii baadigoobaan, ii sheergareeyaan, gurubyada ii gaarsiiyaan, si walba oo walaalnimo iyo xushma ku jira ay ila goobaan.
Biidni Illaahi alkariim. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu xog naga siiyo.
Ilaahay idankiisa.
Mararka qaar waxaa ku soo wacayo dadkii xogta aan baahinay wax uun ka dhex fahmay.
Waa saas.
Taleefona loo baahan yahay shida lagugu qoro.
Waa haya, waa diyaar.
Noo sheeg lambarkaaga.
Lambarku waa 5
Lambarkaaga +25261 furaha waa 5 36 01 15.
36 01 15. Haa, lambarkaas anaa wata.
Lambarkaas adigaa wato, isagaa lagaala soo xiriiraya.
WhatsAppna waa leeyahay, gacanna waay.
Waxaanse kaaga digayaa, waxaa ku soo wacaya qolooyin been sheego, ku yidhahda gabadhii baan haynaayo amba ayadii baaba nahayo, lacag soo diro, intay ka baxdo.
Hee,
Waa been waxaas.
saah, saah, waa saas.
Qofkii familkiisa ka maqan yahay isagaa intii soo dabaro wuu imaanayaa, kadibna DNA baa laga qaadi doonaa.
Aadi, waa saas.
Magaalada hadda DNA laga qaadayo, Muqdisho qudheedaaba lagu qaadaaba.
Saah, sax.
Marka taasna ha kuu fududaato.
Maya, ka yeeli maayo.
Ha.
Qofkii gabadhii haya waa inaan gabadhii arkaa, waa inaan baaritaan caalamiya maraa.
Mhm.
Markay halkaas ii caddaato markaas baa wax bixin karaa.
Mm. Waa waa kaas, waa kaas.
Yaa baafintan hadda waa la socdaayo, maxaan ku irahdaa, dhagtaan ku hayaa baafinta Falow iyo Leeg iyo Facebook intaba.
Aada u mahadsantahay. Mm. Muddo aa baafinta sheergaraynaysa maanta, laakiin adaa u baahday, waana lagu adeegay.
Maanta anaa u baahda. Waa saas.
Dadka dhan saas waay.
Aad.
Maalin aad is leedahay baafinta, dad waxaa jira aan u baahnayn oo sheergaraynin, laakiin haddana noo yimaado oo dhan wallahi waa iska daawo jir, ma sheergarayn jirin, laakiin maanta u baahdo, waxaana maantana lagu shaqaynaa. Adigu familkaaba ka tirsan tahayba.
Maya, maya, waa u baahnaho. Waxaa loogu baahan yahay dadka la gobaya oo dad walaalahayo oo adoo kale ah oo dhiban.
Mhm. Waa sax, waa sax.
Marka waa la sheergareeyaa, waa la siyaadiyaa, waxaad qaban kara.
Dadku isku garasho maaha, dadku isku garasho maaha. Soomaalida dad fiican u badan yihiin, dadku haddana isku garasho maaha.
Waa saas. Aada iyo sax.
Waayahay, waxaan rajaynayaa in aad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog helay biidni Illahi alkariim, hooyana xog fiican u wado.
Ilaahay idankiisa, insha Allahu bilkariim.
Guud ahaan muuqaalka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir waa mid xanuun badan, laakiin farxadu ay ku xigto. Intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahu noo suurageli rajada aanu leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.